Hogaamiye dhaqameedka dhallinyarada iyo siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo ku taageeray heshiiska ay ka gaadhay maalgashiga dekedda Berbera, iyagoo sidoo kalena dhaliilo u soo jeediya asxaabta mucaaradka. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xukuumadda waxaa loo doortay waxyaabaha ay ka shaqaysaa waxa weeyaan inay wixii ummadda u dana soo qabato, heshiisyada lala soo galo caalamka, ama dekada ha noqoto ama shidaal ha noqoto ama ganacsi kale ha noqoto. Maalgashigan hayna bay kow ka tahay maantan. Annagoo shacbigii reer Gabiley waxaanu aad u taageersannahay. Maantana waxaanu dhabbadii horumarkaan marayna. Waxaanu bulshada u sheegaynaa inaanay dhegaysan waxaa Siciid Cilmi Rooble ku hadlay. Cid kastoo waxayna hesho waa ka adkaano, waan iska celinaa.
Maanta haddii laba shirkadood oo keliya waddankeenna yimaadaan, inaan inaga tahriiba iyo inaan inaga camal beela midna lama arkeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaa uu ku tallaabsaday waanu taageersannahay, inta wanaagahee uu qabtayna waanu taageersannahay.
Nin kasta oo dalkaa burburay wax ku tara iyo ummaddiisa shaqala ee wuxuunu abuura, aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Waxaanu diidanahoon marnaba aqbalay suldaanada siqiiray iyo xildhibaanada siqiiray. Waxaa la yidhi 60 jir waa lagu baaluqaa. Waxaanu joognaa 25 sano.
Waxaan bulshada Somaliland kula dardaarmaynaa inay dhagaha ka furaystaan mucaarid gudihiisa ay qabyo badani ka jirto, mucaarid ku guuldaraystay in uu dhammaystiro shuruudihii ay ku qabsoomi lahayd doorashada madaxweynaha, mucaarid ku guuldaraystay inuu soo saaro murashaxiintiisii u tartami lahayd doorashada madaxweynaha.
Runtii waa guul lagu istiraaxo oo ummadda reer Somaliland usoo hoyatay dhammaanba. Halkaa maanta waxaa ka cad in dowladda Imaaraadku iyo dowladda Somaliland ay shacabkeeda u helisay iyo dalkeeda, maadaama oo ay horumar kow ka tahay. Ninka iman doona ee madaxtinimo ka doonaya inuu waxa soo kordhay taageere ahayday inuu baabiyo mahayn. Maanta waxaa naxdin leh Siciid Cilmi Rooble oon moodaya nin siyaasiya u haysta, hadallada uu meesha ka yidhi waxaad mooddaa inaanu habeenba jirin.
Tallaabada ay qaaday madaxda qaranku, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo, heshiiska uu la soo galay Abu Dhabi ee horumarinta ah, waa iftiin cusub baan anigu qabaa oo inoo soo kordhay. Tallaabo cusub weeyi oo kuteesho leh oo una baahan in la isgarab taago.
Xagga dadka ah waxay keenayaan horumar. Waxaan leenahay dowladda maanta jirta ee madaxweynuhu hogaaminayo iyadaa u xil saaran wixii heshiisiyey ummadda la gelayso, waxa la taageeran leh.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaanee Raya TV, magaalada Gabiley.